Afhayeen u hadlay ciidamada mucaaradka Tigreega ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sii siqayaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ilaa dowladdu ay qaado go'doominta ay gelisay gobolka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku yaala ee Tigreega. Getachew Reda ayaa warbaahinta u sheegay in caqabadda keliya ee hortaagan nabadda Itoobiya ay tahay ku dheganaanta Abiy Axmed ee ah in qaab militari loo xaliyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka jira dalkaasi, ayuu yidhi. Jabhadaha hubaysan ayaa kusii siqaya caasimadda Itoobiya, iyadoo dowladdu ay dadka degan magaalada caasimadda ee Addis Ababa ugu baaqday inay is-abaabulaan oo ay difaacdaan xorriyaddooda. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa sidoo kale sheegay in ujeedkooda ugu weyn uusan keliya ahayn Addis Ababa ee uu yahay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, lagu qasbo inuu go'doominta ka qaado dadkooda oo ula jeedo deegaanka Tigreyga. Waxay u taallaa Abiy Axmed inuu haa ama maya dhaho dalabaadkeenna, dagaalkana uu soo afjaro, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada xoreynta dadka Tigreyga ee TPLF. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo, oo ah ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ku matalaya xaaladda Itoobiya, oo ku sugan magaalada caasimadda ee Addis Ababa si uu u dhexdhexaadiyo labada dhinac inay dagaalka soo afjaraan, ayaa wadahadallo miro dhala la yeeshay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Waxa uuna sheegay in hogaamiyaha TPLF uu sharaxaad ka bixiyey ujeedkooda dagaalka ee ku aadan inay galaan Addis Ababa. Sidoo kale, ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ku matalaya arrimaha Itoobiya waxa uu ammaanay hogaaminta Itoobiya ee Abiy Axmed iyo sidoo kale samata bixinta shacabka iyo dalkaasi guud ahaantiisaba.